Ku difaacaya taa keentid baa waxaa leeyahay taajirkii gaadhigiisu halkaasuu sii maraya, u duuba, u duuba, waa lagu kaacayay.
Duuba
Kaalay in adeerkay baa tahay, anigoo kaa ballaadhiyey oo ummadoo dhan ka ballaadhiyey oo weji iima hadhin. Hadda taajirnimada taajirka anoo iska ka ag fadhiistaa la qaatay. Kaalay isii lacagta, 5000 baa la yidhi, baa Seyna buu siiyey. Annagu waan ka dhaartay, waxaan ku yidhi kansar Allah iga dhigo inuusan waxisiin. Hadda 5000 baan kaaga fadhiya, taajir.
Allah, sug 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 sug. Ninka lacagu xataa iska dhiibaa miyaa mararka qaar?
Ninku waxaan ku yidhi hadda haddaad ammaantid, waxa la yidhi lacag buu ku siinaya. Aniguna maxaan ammaanaa? Dee waa gooraan ka ballaadhiyey ya.
Saynabay, dadkiina isku dirtid maan wallahi ana xataa waa iklaafatida ku daba socda ilaah wejiga. Saynabay, ninka luuqa igu soo dir magaciisa.
Anigu qaybta ilmaadeernimada xataa lacagta kusoo qaadan lahaa. Gaar Allah ku rido, Zaynab.
Weli wallahi
Ninkiiba ka ballaadhinaya, iimaanka Allah ka qaaday. Hadda saa u jooga markii la hiidku i gaadho, saan u joogo isaga ka ballaadhinaya, weji malihi. Maxaan sameeyaa marka? Lacagtiina waayey, ummadiina isku diray, hantiina joojin kari maayo.
Maya, wallahi aniga Hadduu aan lacagtahan ani hadduu ii soo diro, asiga bisaa difaaca, gabdhaha dhanaa kasoo xiranaa wallahi.
De waa iimaan la'aan waxaa weeye.
Wixiyga iimaan la'aan ma aha walaalo. Ninkaas dhan oo horta midaa rabaa inaa ogaado.
Anigu markuu lacagta ay siiyaanba ka ballaadhin lahaa intiina ma sheego.
Midaa rabaa inaa ogaado, ninka gabadha lagu ogyahay guursaday waa gabadhi oo hadda
Ma isagaa wax guursadaba? Maxaa ma guursaday?
Uu shukaansanay, uu shukaansaday bas kuligooda.
Mid walba damooj adigu sheeko dheer baa jirta, hadhowba luuq kaaga sheegay.
Ani wallahi bilaa sheekooyinkan ani uma bagin iyo dowladan anina ay dhex geliyaan.
Ilaa hadda shukaansi la marooyaa.
Shukaansi baa la marooyaa, lacagta lagu dhiibooyaa.
Waraa wallahi Xaliimo waa il baxday reer magaaliyaal, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maya. Xali fiiri, anigu waxaan aqaanay Xaliimo wax isku ogol, Xaliimo wax isku diida ma aqoon. Maanta haddii Salmayaan midkani aniga arko inuu iga sii socdo, dee adaan ku duldhigaya, waxaan leeyahay tuubada gasho.
Hadhown waa qaybsan lahayn, hadhown waa qaybsan lahayn.
Haa, hadhow waa qaybsan lahayn, ila cun aan kula cuno alaabta gebigiisaba waa xaalufin lahayn. Hal isku dhiibaan arki jirnay.
Baa iga saari lahaa wallaahi.
Ninka aan isu dhiidhiibno, taasaa la qaatay. Maxay ahaayeen naagahan wada masayrsan? Isu dhiidhiiba gebigiisaba u tashto oo isku dhiidhiiba oo naayaahe wuu sii socdaayo, mid kaloo caana u dir ha ka sii xaabsato u dir, isku dhiidhi gebigiisuba eber ka dhigaba, waana weerariyey ninkan.
Okay, marka ninka ma wasiir baa mase dowladaha dadka oo dhexdhexdu dhexda
Ninku waa xafiiska ra-iisul wasaaruhu fadhiyaa, waa xooghaynta guud.
Afhayeenka ra'iisul wasaaraha uu yahay.
Afhayeenka ra-iisul wasaaraha weeye.
Ilaaha idinku dhaariye.
Biyaad waa kursibu saasuu ku ruxayaaba, tii xafiiska usoo gashaba wuxuu leeyahay miiska hoostiisa ka qaado, baashu miiska hoostiisa ku jirta.
Maxaa ilaahay.
Ma waxaa loo masayrin ba waxa Cabdilaahi Duufle u masayrayo? Sow Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta meesha, iimaanka Allah ka qaaday.
War Gashanayne ninka hanaga soo war doonaniyo.
Intii yarayd baan sheegay. Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta, intii yarayd baan ka qarxiyey. Bal waayahay, miyaan islahaa waxbaa la qarinaya? Ma marka hore la ii sheego Seynabay taajirku lacag buu haystaa, intaan telefoonkiisa raadiyo ilaa igu xidha, dee ma afhayeen baa la helayaa telefoonkiisa? Waaba afhayeen ra-iisul wasaare, yaa helayaba? Taajir yaa helaa?
Cid helaysa waa ra'iisul wasaarihii kasii yani u hadlaa.
Anigu hadda waxaanba go-aan ku gaaray lambarka taajirka inaan intaan raadiyo dadka usoo bandhigo, naag allaale wixii naag TikTokta joogto oo dhan inay wacdo, uu bedelaba lambarka. Wayba wuuna wareeriyey de walaal, waana wareeriyey xantay.
Naayaa, lambarkiisa aniga baa iisoo dirtad, anaa walaasha adaa ilaahay taqaan.
De waa inaan raadiyo lambarkiisi, miyaan hayaa?
Lambarada noocaas lama tuure. Midda kale su-aal baan ku weydiiyey. Iyo Soomaaliya iyo way shidan tahay wallahi bilaahi, madaxtooyada mar Jabuuti laga casuuma, mar Somaliland laga casuuma, mar Soomaaliya laga casuuma. Aniga caanka keliya lagu khasaaraa ahay, adina way la mid tahay tan kaa hooseysa.
Aniga iyo adaaba ugu daranba, Ramloy. Ninta qofta le Salmoy, maalin walbaahi xanna waa keenaa, waxba kuma faa'iido. Anigu intaa iskaga baashaal iskaga tagaa, moogta waxanta baashaal baan u arkaa, ilaa xan maa wixii social media yaal.
Dadaa u doodaa, hal qaladoo iga dhax xataa way igu soo kala qabteen, lacagtaa ka dooran lahaa nacalaa u dadaasho.
Anigu fiiri, aniga haddaa idiin sheegayaa dadka aan u hiiliyo, haddaad aragta anoo qof u hiilinaya, waa aniga asxaabtayda, saaxiibaday kama kaftamo. Haddii lagu soo xadgudbo, haddaan idiin sheegaya, saaxiibaday haddii lagu soo xadgudbo oo qof ku soo xadgudbo, waan sheegayaa intaan ka soo qaado caddaynta oo aan keeno oo aan helaa waxa iyo waxaas weeye baan runta ka sheegayaa, macal caddaymaha anaa soo bandhigaya. Dad kale ha lagu xadgudbo, yes, dadka kale aniguna kuma xadgudbo, laakiin xantu si u jirto baan sheegaa. Hadduu qofka kalena dad qof cuqdad qabana ma ahi. Xanta anigoo qofkan ka sheegaya, hadduu qofka kani isna soo bandhigo oo aan qofkaa ka sheegay, ma aqaani qofkaas waa ishaysaan iyo waa isdagaalsantihiin iyo wuu ku baloogay iyo waad baloogtay iyo siduu isagu usoo dhigay baan anna usoo dhigaa.
Kowdhay Alcadaala la yidhaha alaabtaa.
May wallahi xanta cadaalad samaysaa.
Meesheedu waa cadaalad, Laakiin markay bahashu saaxiibaday gaadho, cadaalad ma aqaani, weji ma lihi, no face.
Ah, may, xanta saaxiibtinimada, may, saaxiibtinimada taa waa kugu raacsan.
Taa kama Kaftamo, taa kama kaftamo, taasaa idilaysa ani.
Ha, may, kuma dilayso taa, laandheeree kaa dhigaysaa. Laakiin adiga Ani waa dhegeystaa adiga iyo Suhuur iyo Jaceelow, si daacada usoo gudbisaan xanta.
Reer commenti taajirka annagaa sugeynay. Maya, aniga hadda ballan waxaan ku qaaday, waa idii keenayaa taajirka lambarkiisa, shaashadda waa raadinayaa. Maya, video baan soo duubaya, waxaan leeyahay taajirka lambarkiisa waa intaa.
May, lambarka Intaada public dhigin waa ku baryaa, luuqa iisoo gelino.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa dhahaysaa?
Adi iska daa, waxaa meelahan laiskuma weydiiye, lambarka luuqa iisoo geli haddaan nasabta.
Salmay, maxaa rabtaa inaad tiraahdo anaa taajirku difaacaya lacag?
Ya.
Maxaa dhahaysaa?
Naa luuqa ka wada hadlaynaa, cadow baana daawanayay. Ku soco.
Naade Salmay, waa lagu qabaa.
Ku soco.
Salmay, lacagtii kula tegin, lacag aakhirka waa ku dilaysa adiga.
Haa, dembi maa ii dhibn, hadda waa nikiyaay.
Walaahi waa ku dilaysa aakhirka. Suhuur baaba iigu daran. iPhone ii gad baan ku yidhi taajir, kaale iPhone 17 ii gad. Suhuurna inta live intay video soo duubtay kula taajir, aniga kaale telefoon ii gad. Muxuu telefoon kuu gadaa midaanu ka ballaarinay?
Hadda ninka ma telefoonu dadku gadaa xataa?
Lacagta adduunku see ninku.
Naa waxa naaga caanay Muqdisho jooga, waxaa la yidhi iPhone 17 uu wada gaday, annaga maxaa naga reebay?
Samsungkaanu iga bedeli lahaa, Ilaahay wejigii.
Gaarigan candhada dhulka ku hayaanba iiga daran baan.
13 oo shaashadu jajaban tahay baa wataa.
Oo cada.
Ilaahay wejigii, anigana Samsung S23 xataa lama arki mararka qaar markaa duubayo. Waa warey ninka, wallahi inaa ku fogaatid ma ahayn Saynabe, hadda fiiri waa ka ballaaris.
Daa ninkii ka ballaariyay taajirkiiya maxaa sameeya walaa?
Maya, hadda waa laga gaari karaa, waa laga gaari karaa. Horta ani xanta si fiican aan usoo dhegeysanayaa. Dhibaatada jirta waxay tahay waxaana Saynab loogu xanaaqin Soomaaliya waxbaa idiin sheegayaa.
War Soomaaliya iguma xanaaqsana aniga dee.
Laba gooraba xanta iyagaa iskeenayso.
Maya, aniga Soomaali eeg, anigu xanta
Iyagaa isku gaari fadhiisanaayo, gabdhahaas u fadhiisay, iyagaaba isku gaari fadhiisanaaye.
War aniga Soomaali maxay igu samaysay? Soomaalise maxaan ku sameeyey? Anigu sheekan ku haya, anigu xanta aan keenayo haddaysan caddayn lahayn, aanan soo hubin oo proof la iman oo labada meelood tegin, ma soo gudbiyo.
Sax.
Tan maantana haddii la idhaho caddee, caddaynteedu way wadataa, miiskaan u saaraya. Ee ninka kani waa nin lasoo diray oo yiri Seynab baan gambada la xidhanaya, ninkaa waa isla googo'aynaa, ani isaga lee weeye, ma fahan?
Sax.
Abaayaheeley, islaantayda gaaban ee qooraha laga jaray. Nin maaha, naag maaha, kaas iska daa, kaas warkiisu iminka habaar buu marayaa, hadhow video yaroo
Ayaa lagu habaarin ee hadda cunug yaraa oo dhib badanaa arkaya, ayaa lagu habaarin.
Hadda waxaan ku yidhi video yaroo qosolaan usoo duubayaaba, kaa ka waali maayo, kaa anaa wareerinaya, xantaydana waa wadanaya, bahashuna way sii socotaa, ilaa caddaymaan keenayaa oo ilaa proof baan keenaya, waa raadinayaa wixii ka dhacaya ka dhaca, la isku rogmado. Maxaa aniga iigu intaa soo dhigaan ka tegayaa videogii, maxaa aniga iiga galay?
Horta laakiin waxaan la yaabay xanta sidee ugu soo fakataa dadka, sidee ugu soo fakataa xanta?
Ya.
Xanta sidee ugu soo fakataa ee Saynab ugu imaataa ee Suhuur?
Aniga waxay igu timaadaa qof aan ku hadda maalin dhaweyd qof aanan ku kalsoonayn baa xan iisoo gudbiyey. WhatsAppku igala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, xan baan kuu hayaa." Aniguna markaan dhaho xan baan kuu hayaa, mooji waa jirrocda. Waxaan ku yidhaha: "Walaal, maxaa jira?" Wuxuu igu yidhi: "Walaale, anigu fanaan baan ahay." Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi: "Ha i sheegin, anigu fanaan baan ahay, laba nin oo fanaaniina gabadh isku haysta, gabadha sawiradeedu ii soo diray, haddaan kool ka wada degnay, gabadhaasi Holan bay ku nooshahay, labadaa fanaan TikTok way imanayaan iyagoo isjiidanaya, hadda xaaladoodu way xun tahay." Waxaan ku yidhi maalintay yimaadaan oo ay yimaadaan social mediaha baan falanqaynaya, adigana kusoo raadinaya lambarkaaga waa seefgalaystay fanaan.
Allahna gaarsiiyo.
Hayuu yidhi. Marka hadda taa haddaan dhug ka siiyo, ka waran arrintii aysan waxba ka jirin?
Ka warne, mayaa hordegin.